Waxa igu wallaahi oo igu bilaahi inaan howsha doorashada u gudan doono si xakasnimoah, daacadnimo leh, inaan dex u haado xisbiyada, ururada iyo musharaxiinta, sharciga iyo cadaaladdan aan ku shaqaynayo.
Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa tababar u soo xidhay arday ka shaqayn doonta doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee dhowaan la filayo inay ka dhacdo Somaliland, iyadoo halkaa lagu dhaariyay ardayday dhammaysatay tababarkaas. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay qaar ka mid a macallimiintii tababarka bixinaysay iyo qaar ka mid a mas'uuliyiinta komishanka doorashooyinka qaranka, kuwaasoo la dardaarmay dhalinyarada tababarka loo soo xidhay.
Waxaad ilaalo ka tahay ood shaqaalo ka tahay ood madax ka tahay masiirka ummadda, masiirka dalka, masiirka diinta, masiirka dowladnimada. Waxaan doonaynaa si fiican sidii kuwii horeba uga soo dhalaaleen inaad uga soo dhalaashaan.
Waxaa laydinka baahan yahay adkaysi fara badan. Wixii aad goobta la tegaysay waa lagu soo baray, gaadhi baa halkan lagaa saari doonaa, degmadii baa lagu geyn doonaa, deployment baa lagu samayn doonaa, goobtaadii baa lagu geyn doonaa. Safar dheer baad gelaysaa. Safarkaa dheere aad gelayso waxaa ku xigaysaa in aad alaabtii tirsato, waa taagnaanaysaa. Waxaa ku xigi doonta inaad goobtii codbixinta tagto, maalintii oo dhan la codeeyo, goobtii aad xidho, habeenkii oo dhan aad tiriso, habeen barhka adoo dhameeye laga yaabo muraaqib ama xisbi inuu yidhahdo kuma kalsooniyaha laygu celiyo. Waxa weeyaan marka aad taa ku celiso, haddana aad sanduuqii kuyuu dheer la gasho sidii aad u wareejin lahayd. Waxaasoo hawla isbarkan waxaa lagaaga baahan yahay adkaysi fara badan baa lagaaga baahan yahay.
Hawshu waxay ka dhacaysaa goob codka. Goobtana dadka mas'uulka ah waa idinka, guddoomiyaha goobta iyo xoghayaha goobta. Ninka haya photo, final voter listka lagu foodayo waa xoghayaha, idinku idinka mid yahay. Ninka haya warqadda lagu codaynayo ee dhiibayaana waa guddoomiyaha goobta, idinku idinka mid yahay. Ninka hadhow tirinaya ee ka saxeexaya goobta dadkaa jooga ee markhaatiyadaana waa guddoomiyaha goobta. Waa aniga, anna ma joogo, Faaraxna ma joogo, cid kalena ma joogto. Idinkaa meel walba jooga ama kuwa dhigayaga ahayd xaggaa jooga, midna ma joogo. Halka ay hadhowto go'aanku ka soo baxayaaye tiradu ka dhacaysaan waa goobta aad joogto. Mas'uuliyad caadiya maaha runta haddii la doonayo, Ilaahayna haynagu asturo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka Cabdirashiid Riyaraac, fariimo kala duwan u diray dhalinyarada tababarka loo soo xidhay.
Waxaa qaadaysaan mas'uuliyad aada u weyn. Waxaa qaadaysaan mas'uuliyaddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa madaxiina iyo garbihiina saaran. Qarankiina iyo doorashadan iyo xasaasiyadda ay leedahay iyo sidaa uga shaqaysaan na halkaas ayay ka soo gelaysaa inaad qarankii xambaarsantihiin. Laakiin waxaa muhiima, wixii buugga lagaa baray oo quri shaqayn maysa markaad goobta. Common sense baa la doonayaa in lagu shaqeeyo, dadnimadaadaa la doonayaa in lagu shaqeeyo, inaad derajadaada hoos u rogtaa la doonaya. Haddii lagu geeyo tuulo laba cariish ku taallo oo 10 qof oo reer miyi ah iyo laba islaamood oo makhaayada ku haystaa joogaan, jaamicii Jaamacadda Hargeysa ka yimi u dhaqmi maysiisa, waanay kuu shaqaynaynba haddaad u dhaqanto. Waxaa loo baahan yahay oo bini aadamku sax ku yahay mar walba qofka aada la soogto la joogto inaad stageka uu joogo tagto, sida uu u fekeraya aad ku tala gashay inaad u fekerto, waxa uu doonayo inaad la doonto, waxa uu cunayo inaad la cunto. Waxaa loo baahan yahay inaad runtii xil isa saartaan, xil qaran isa saartaan, aqoontiina muujisaan. Aqoontaadu waxay ka muuqataa waxaad qabanayso, waxay ka muuqataa tababarka iyo markaad ku jirto meesha wax dad ku tartamayo ama dad wada qabanayo. Waan idiin sheegay, ilaa 6000 baa ugu yaraan jaamacadaha laga tababaray oo guddoomiyey iyo xogeyaha. 6000 bay aqoontaadu dhex taallaa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.